Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dil xalay magaalada Dhuusamareeb loogu geystay laba ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Dhuusamareeb. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka degmada, culimowdiin, dhaqanka magaalada, ganacsato, bahda waxbarashada iyo dhammaan bulshada reer Dhuusamareebeed. Ugu horeyn, qaar kamid ah ganacsatada magaalada Dhuusamareebeed iyo Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye oo kamid ah culimowdiinka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay goobta, waxaana ay sheegeen inaan la aqbali karin in maalin walba la dilo dadka haldoorka u ah magaalada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aysan marnaba diin ahaan banaaneyn in la iska dilo qof muslin ah sabab la'aan.
Dhiigga muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimo weynuu Ilaahay u yeelo qofku marba hadduu mu'min yahay, ilaa nabigu uu ka yidhaah sala allahu calayhi wasalama: lazawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min bigayri xaq. Adduunyada oo dhan oo zuusho yaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima la diliddiisa. Dadka muslimiinta oo meeshaan isugu yimid waxaan ugu baaqayaa waxay tahay falalka nuucaasa inaan isku aragti ka noqonno. Haddaan maamul leenahay, madax leenahay, haddaan culamo leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan dhallinyaro leenahay, haddii aan ardo leenahay, dhammaanteen arrintaa si wada jira, haddaan gabdha leenahay, inaan si wada jira wax uga qabanno, isku aragti ka noqonno, aan ka shaqayno dadkii dhibkaa geystay qisaastii lagu lahaa in laga oofiye, gacanta lagu soo dhigo.
Waxay ahaayeen dad noo yimid oo magaaladaas nala degan oo ganacsato ah oo culummo ah oo qur-aankooda iska akhrista. Shalay galab casirkii waxaan ka wada hadlaynay magaalada Dhuusamareebeed kanaalka biyaha ka qaadaya saan uga saarnaa aan lacag isugu qoraynay, ayadoo salaadii casir la addimay oo Xasan Sheekh naga dhaqaaqay oo yidhi salaadan soo tukanayna, aan soo tukanaynaa mar haddii addinkii dhaca fadhi dambe yaal. War aan waxaan gabangabayno maya, midda Allah ka weynuu yidhi. Ninkii marka ninkaas dilay ma u malaynayo inuu ku gaaraayo, inuu khayr ku gaaraayo ma u malaynayo. Asagana dhibka adduunyada ka tegay, aakhirana meel fiican uu ka tegaa. Intaas waxaa iisii dheer, Dhuusamareeb xala waxay ahayd habeen madow oo mugdi ay xala u bilaabatay. Ma u malaynayo 20 sano oo hadda kadib inaan ka soo kabsanayno waxa xalayna soo gaaray. Dowladda Galmudug oo ka jirta Dhuusamareeb ayadaa isku keentay dadka Soomaaliyeed. Dhuusamareeb ayadaa iskugu keentay, ayadaa horumarka iyo keentay mataqaanaa in meesha la isugu yimaado oo laga wada ganacsado. Ayadaa aa ballan qaaday in dadka Dhuusamareeb isagu imaanaya inay amnigooda sugayaan. Qof aan amnigeeda suga karin ma jirto. Ninkii magaalada fiyaalaheeda deganaayay ee canshuur bixiyaha ahay, ee askarigu ku tashaayey, ee hooyooyinka ku tashaayeen, ee laamiga ku tashanayey, ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku tashanayday in inta fagaaraha lagu dilo haddana la qabo waayana, calolxumo waxa waaye u soo hooyatay reer Dhuusamareebeed.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay dhankiisa goobta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo qabtaan qofkii ka dambeeyay dilka ganacsatada lagu dilay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Intaasaan marka hore ka xunnahay. Eheliyadii walaalahaa dhintay iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii waa uga tacsiyeynaynaa. Reer Galmudug oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan runtii ma jiro annaga dad nooga xanuun badan ragga xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusamareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadka xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in lasoo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareeb u noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, Waqti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday, ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto. Caasimadda waa loo kala badan yahay, qabiilka Cayr ayaa u badan. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Galmudug oo aan u yeernay oo halkaan maal gashanayay oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay, waxaa la yihi hindhisa saddex goor hadday dhaafto wax laga xamdi naqa ma leh. In maalin walba laamiga dhexdiisa lagu dilo, caasimadna meeshaana ku ahaamayo, mana yeelayno, mana la isku dulqaadanayo. Waxaa laga rabaa beesha aan soo sheegay oo Cayr, Galmudug ciidankeedu wuxuu diyaar u yahay iyo hay-ada amnigu inay nimankaas soo qabtaan soona gacan geliyaan. Waxaa laga rabaa si dhab ah inaad u garab istaagtaan dowladda, wixii hub aan haysanno iyo wixii aan hanti haysanno iyo waxaan caqli leenahay inaan nimankaas sharciga ku hor keenno.
Dhanka kale, xildhibaanad Canab Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug islamarkaana qayb ka ahayd banaanbaxa ayaa waxay ugu horeyn ka tacsiyeysay dhibaatadii xalay ka dhacday suuqa weyn ee magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, xildhibaanada ayaa codsatay in si degdega loo soo qabto dadkii ka dambeeyay dilkaasi islamarkaana la geeyo tiirka.
Waxaan horta marka ugu horeysa u tacsiyadeynaa dowlad goboleedka Galmudug oon aniga ka tirsanahay iyo dhammaan dadka shacabka oo birmageydada ah oo ku nool, culimmada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xalay iyo wixii ka sii horreeyay oo dhacay. Waxa ayaan darro ah annagoo joogna caasimadda inaan fahmi weyno maxay tahay qiimaha caasimaddu leedahay. War caasimad inta iyadoo ku magacaabano dastuurka ku taalaan, aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay kumeelgaarkeen halkaan keennay, waana lagu xiray xitaa. Maxaan ugu mutaysanay? Waxaan rabnay in horumar la gaaray, inaan annaga isku dilna ma rabin. Ganacsadaha xalay la dilay Cadaadaan alaab uga gadan jiray, intaan uga gadanaya, muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha. Aan muujino inaan caasimadda la kala lahayn, aan cabsanno oo Ilaahay ka baqno. Waxaan idiin soo jeedinayaa, haddaad tihiin dowladda Galmudug oon aniga ka tirsanahay, madaxweyne, sharcigaa qof kasta ka sarreeya. Ma tihid madaxweyne beel, ciddii kuu haysatana way khasaartay. Guddoomiyaha baarlamaanka ma aha beel, ciddii u haysana waa khasaartay. Aniga haddaan xildhibaan ahay, beel waa ku imid, laakiin kitaabka markii la imarsiinaya waxaa la igu marsiiyey Galmudug inaan xildhibaan u ahay. Madaxweyne, waa in aad ku dhiiratid adaa saddexda tiir oo dowladda ku taagan tahay oon annaga ka mid ka nahay oo xukuumaddaadu ka mid tahay oo garsoorku ka mid yahay. Haddaan shaqayno, wiil dambe oo wax dila lama arkayo. Waxaan dhaqankan u soo jeedinaya wiilasha aad caymiska u samayseen oo inshuransiga u samayseen oo leeyahay hebel waa madi wiilkiisa, waana qaatil qof soo dilay. Madi hadduu yahay, ha ceshada wiilkiisa, diinta ha baro, waxay ka xaaraantimaysa ha baro.
Siciid Tahliil Maxamed iyo Sheekh Xasan Diirshe ayaa xalay maqrinimadii lagu dilay suuqa weyn ee magaalada Dhuusamareeb dhexdiisa xilli ay kasoo baxeen salaadii maqrib, islamarkaana ay rabeen inay dib u furtaan goobahooda ganacsi oo ay xireen markii ay aadayeen maqribka. Allaha u naxariistay Siciid Tahliil iyo Sheekh Xasan Diirshe ayaa maanta lagu aasay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.